Waxay muhiim u tahay, waa wax aad u qaalisan. Kow, waxaa la helayaa wax wada wadaag. Kow, laba, waxaa la helayaa isjacayl, wax wada qaybsi.
Number one, waxay muhiim u tahay horumarkeeda ayay qayb ka qaadanaysaa, sababtoo ah bulsho isku xiran waa dad yacni isku jiha ah oo hal meel u wada socda.
Soo dhawo Business Connect TV, magacaaga ku bilaabaya.
Magacii waa Rabiil Cabdicaid Muxudiin.
Okay, muhiim maxay u tahay in la helo bulsho isku duuban?
Waxaa waa dadka inay qalbi isku furnaado, dadka inay qabiil iska dhaafaan, dadka inay micnaha iskoorka iska dhaafaan. Taasaan leeyahay aniga. Waa kaa. Adaa maanta.
Dhawo Business Connect TV, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xasan Cali Warsame.
Okay, su-aashan waxaa waa galabta, maxay muhiim u tahay in la helo bulsho isku duuban?
Waxay muhiim u tahay, waa wax aad u qaalisan. Kow, waxaa la helayaa wax wada wadaag. Kow, laba, waxaa la helayaa isjacayl, wax wada qaybsi. Ta ugu weyn ee aad iyo aad loogu baahan yahay bulsho isku duuban markii la helana la helayana waxay tahay in nabad la helayo. Kow, bulshada waayo hadday isku duubnaataa, kow, waxaa la helayaa nabad. Laba, waxaa la helayaa waxda qaybsi. Saddex, waxaa furmaya ganacsiga. Marka muhiim maxay u tahay ma ahani, waaba muhiimba. Ay, waxaan fariin u reebayaa Soomaalida, maaragtay, inay noqdaan dad isku duuban, dad isjecel inay noqdaan oo iska daayaan qabyaaladda ee tafraaruqa. Dowladnimaduna ma aha shaksi. Hadda Xasan Sheekh, qof kastoo dowladda hadday wax yar ka xumaadaan wuxuu eedeynayaa Xasan Sheekh. Lama rabo eed, isaga ma laha. Ka ugu fiican haddii la saaro yaa oo adigu aniga shaksi ahaanteyda aan lugaha ku dheganaya, ma soconaysaa? Waa sax wey. Waxaa la rabaa marka inaan isku duubnaano si uu madaxweynehena sharaf ugu yeelaato, dowladdana sharaf u yeelato, ma garanaysaa? Yaa annaguna nabad aan u helno. Waxayna isku duubnidan waxay kasoo bilaabanaysaa xaafadaada, waxay kasoo bilaabanaysaa qoyskaaga, waxay kusoo xigsanaysaa bulshada, ma fahamta? Aakhirkana waxay imanaysaa ummad Soomaali oo isku duuban. Allah naga dhigaan leenahay insha Allah. Nin kastoo dhalinyarana hadda anagu waaba duqooni, waaba sii socnaaba. Dadkii hadda dhalinyartaa sheegayaa, waxaan leeyahay insha Allah wax ka bedela, isku duubni sameeya. Dadkeeni hore tafaraaruq iyo kala tagay ayay raad raad u noqdeen, magaranaysa, ay sameeyeen. Dadka hadda dhalinyarta waxaan sameynaynaa SYL 2 inay soo baxdo, dad isku duuban insha Allah. Allah naga dhigo, idinkuna dadaalana leeyahay. Asalaamu calaykum.
Soo dhawo Business Connect TV, magacaada ku bilaabaya.
Magacay waa Cusmaan. Waxaa rajaynaya.
Su-aashu waxa waaye, maxay muhiim u tahay in la helo bulsho isku duuban?
In la qabiilo dhan iska dhaafo, Soomaali caadina is jeclaato. Sax, taasaa muhiim u nahay, taasaa muhiim u oo wax qabiil beleed ku socda Xamar in la isdaacaniyo, walaalaha dhan wax dhan in is jeclaadaan. Su-aashii intaas waa same, waa labadood.
Business Connect TV, magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhowa saaxiib, magacayga waa Aadan Maxamed.
Okay, su-aashan waxa waaye, maxay muhiim u tahay in la helo bulsho isku duuban?
Bulsho isku duuban in la helo waxyaabo badan ayay muhiim u tahay. Number one, waxay muhiim u tahay horumarkeeda ayay qayb ka qaadanaysaa, sababtoo ah bulsho isku xiran waa dad yacni isku jiha ah oo hal meel u wada socda, waxyaabo badan bay ka caawinaysaa, ma fahanti? Number two, sidoo kale waxay ka caawinaysaa inay la tartamaan bulshooyinka kale caalamka ah, hadday ahaan lahayd dhanka horumarada, waxyaabo badan ay uga daydaan. Sidoo kale bulsho isku xiran waxay fududaynaysaa in, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, amnigooda ka shaqeeyaan, waxyaabo badan oo noloshooda saameyn fiican ku leh inay ka shaqeeyaan bay keenaysaa. Saax, adaa mudan saax.
Saaxiib, Khaalid Cabdullahi Yuusuf aa la dhahaa.
Okay, su-aashu waxa waaye, maxay muhiim u tahay in la helo bulsho isku duuban?
Horta waa in nabad la yidhaha kow. Muhiimadda horta waa nabad. Waddanka hadduu nabad yahay wax walba way hagaagi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.